Habeen wanaagsan saaxiibyaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo waxyaabaha soo kordha ayaa qaybtan aan ku faahfaahinaa. Macluumaadka caawa qaybtan aan ku eegi doono waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya oo markan xayiraad toosa kusoo rogtay hogaamiyaasha maamulka Somaliland, xilli maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland laga hor istaagay inuu u safro magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi Kenya. Maxaa ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa? Iyo eheday cidda ka hor istaagtay? Waa maxayse sababta Kenya uu u socday wasiirka arrimaha dibadda Somaliland? Muxuuse halkaasi ka qabanayay? Kaalin nooce ayay dowladda Soomaaliya ku leedahay is-hor istaagga iyo weliba safarkii laga joojiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland? Miyuu saameynayaa go'aanka dowladda ka soo baxay dhammaanba hogaanka maamulkaas uu ku jiro madaxweyne Muuse Biixi oo dhammaantoodba ku safra baasaboorro dalkaasi Itoobiya? Macluumaadkan ayaa idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale, hogaamiyaha maamul goboleedka loogu magacdiray Awdal State, Dr Cali Ibraahim Bagax, ayaa asna ka hadlay heshiiska militari ee dhex maray dowladda Soomaaliya Tarkiga, asagoo sheegay in reer Awdal ay ku qanacsiin heshiiskaas, saldhig militarina ay ka siinayaan magaalooyinka hoostaga gobolkaasi. Warbixino ku saabsan arrintan ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale intaa ka baxsan waxaa qaybka Al-Shabaab ayaa qudhooda war lama filaana ka soo saaray heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ee dhinaca militari ee dhex maray. Kooxdu maxay ka tiri? Sidee u aragtaa kooxdu in dowladda Turkiga lagu wareejiyo biyaha Soomaaliya? Tallaabo noocee ayse kooxdu qaadi kartaa? Iyo booliiska Soomaaliya oo aqoonsaday raggii xalay afduubtay deetana dilay nin lagu magacaabo Abuukar oo qaybka ganacsatada caasimadda. Macluumaadkan iyo kuba kale ayaan faahfaahin doonaa. Habeen wanaagsan, nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibadeena YouTube-keena ku xiran Sirta Wararka oo aalaba soo bandhiga xogaha idinka qarsoon iyo weliba macluumaadyada dadkiinu ama daawadayaashiinu aada u xiiseynaya, annagoo abbaarna xaqiiqda iyo dhacdooyinka taagan. Aragtidiina qaybta hoose commentiga ayaa nagula wadaagi kartaan. Aan ku bilaabo markan. Maanta dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabo weyn oo ah hogaamiyaasha Somaliland lagu muujinayo awoodooda intay la eg tahay, markii wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd laga hor istaagay safar uu ku tagi lahaa magaalada Nairobi ee caasimada Kenya. Ilaa wareedi ayaa ku waramaya inuu jiro go'aan ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu isla qaateen, go'aankaas oo la faray hay-adda socdaalka rayidka ee dowladda Soomaaliya iyo weliba wasaaradda arrimaha dibaddaba Soomaaliya ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya go'aankaasi la gaarsiiyey. Go'aankaas ayaa ahaa in xayiraad toosa lagu soo rogo madaxda Somaliland oo ku jiro madaxweyne Muuse Biixi wasiiradiisa safarada dalalka gobolka ay ku tagayaan, marka laga reebo Itoobiya mooye. Somaliland ayaa hadda waxay u muuqataa in safarada dalalka gobolka xanibaad laga saaray. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa si toosa warqado ugu dirtay dowladaha gobolka, kuwaas ay kala hadashay in wax la macaamil oo toos ah iyo shirar iyo weliba sidoo kale heshiisyo ah aan lala samayn karin maamulka Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa warqadahan waxay u dirtay dalalka gobolka oo ay ku jiraan Midowga Afrika dhammaantood, sida dalalka Kenya, Jabuuti iyo Uganda iyo wadamada gobolka oo dhan oo Eritrea ay qayb ka tahay. Waxaana qoraalka dowladdu ay qaybisay qayb ka ah in wax wada shaqayn, la macaamil, shirar iyo heshiisyaba aan lala geli karin maamulka Somaliland, oo wax walba oo Soomaaliya loogu baahdana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay joogto. Sidaa darteedna dowladaha qaarkood ayaa aqbalay aragtida dowladda, maadaama dowladaha qaar ee saaxiibtinimo fiican ay kala dhexayso. Kenya ayaa qayb ka eeday dowladaha qoraalka la gaarsiiyey oo kasoo jawaabay oo sheegay inay ixtiraamayaan madax banaanida Soomaaliya, sidaa darteedna wax walba oo Soomaaliya xaggeeda ah dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kala macaamilayaan. Sidaa darteed maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Masar Kayd ayaa rabay inuu u safro magaalada Nairobi, caasimadda Kenya. Wuxuu qorshe u ahaa inuu ka qayb galo shir 5ta galabnimo maanta ka furmayay magaalada Nairobi. Shirkan oo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ula lahaa shirkado waaweyn iyo kuwo kale uu rabay in qandaraha Somaliland laga fuliyo. Shirarkaas ayaa lagu heshiiyey wejigiisa hore in Nairobi uu ka dhaco oo lasoo gabagabeeyo qandaraasyadaas oo mashaariicda shirkadahan laga leeyahay ee dalalka kala duwan oo Afrika iyo weliba Yurub ah. Hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda ayaa loo diiday fiisaha dalkugalka ee dalkaasi Kenya. Dowladda Kenya waxay u sheegtay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland inaysan haysan ogolaansho ah in Nairobi ay yimaadaan shirar ay ka qayb galaan, waxayna Kenya ku wargelisay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kusoo wargelisay in la joojiyay dhammaanba kulmada iyo weliba dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Somaliland ee Kenya. Saa darteedna wasiirka arrimaha dibadda waxaa laga hor istaagay safarkii uu ku tagi lahaa magaalada Nairobi. Wasiirka ayaa tagay eeraboorka, kadibna dib ayuu iskaga soo noqday markii loo sheegay inaysan suurtagal ahayn inuu yimaado magaalada Nairobi oo aan la sii doonin fiisaha.
Si walbaba, arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli Somaliland ay wajahayso culays weyn oo kaga imaanaya dowladda dhexe. Tan iyo 1dii Janaayo, dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo cunuqabateyn lagu saarayo maamulka Somaliland. Cunuqabateynta Somaliland ayaase u muuqata mid sii xoogeysatay, dowladduna waxay qaadaysaa hadba tallaabo lagu curyaaminayo maamulkan. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dhowaan ku goodiyey inay shaacin doonaan heshiiska oo ay dhaqangal ka dhigi doonaan, laakiin Abiy Axmed ayaa hadda hoos kaga dhigay heshiiskan, maadaama Abiy uu arkay in qubado waaweyn meesha ay soo galeen, Soomaaliyana dalal waaweyn ay caawinayaan. Saa darteedna awalba heshiisku la galay Somaliland uu ahaa mid xadgudub ku ah madax banaanida Soomaaliya. Somaliland ayaa hadda wajahaysa marxalad go'doon oo aada u adag marka la eega. Dhinaca kalena, intaanan eegin hogaamiyaha maamul goboleedka Awdal State oo hadlay, intaanan eegin aan kuu soo gudbiyo kooxda Al-Shabaab ayaa war lama filaana ka soo saaray heshiiskii dhex maray dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Turkiga. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheer ayaa soo saaray fariin uu kaga hadlayo heshiiska difaaca badda ee Soomaaliya ee la gashay Turkiga, isagoo cadeeyey inay adag kaga soo horjeedaan heshiiskaas. Cali Dheer ayaa sheegay in Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi aysan waxba kala duwaneyn, ay isku mid yihiin, maadaama labaduba ayin kuwa tuuga oo dalka gatay. Abiy wuxuu waa Muuse Biixi wuxuu ku eedeeyey in badda uu siiyey Itoobiya, halka Xasan Sheekh uu sheegay in badda uu siiyey Turkiga. Labaduba Muuse iyo Xasan waa isku mid, ayuu yidhi Cali Dheere. Wuxuu ku dheeraaday sida ay u neceb yihiin Turkiga oo ay ku diidan yihiin. Wuxuu kaloo ku dheeraaday muujinta naceybka dowladda Turkiga, isagoo sheegay in heshiiskan yahay midaan suurtagal ahayn, dhaqangel noqon karin, Shabaabna ay diidan yihiin. Afhayeenka Al-Shabaab wuxuu ku andacooday in Turkiga uu horey u qabsaday qeybo badan oo ka mid ah dalka, sida garoonka diyaaradaha, dekada Muqdisho, oo wax horumar aanu ka sameyn. Turkigu wuxuu dalkeena ka sameeyey saldhig weyn oo militari oo aada u weyn, dhibaato ayuuna kusoo kordhiyay, ayuu yidhi Cali Dheere. Asagoo sii hadlayay wuxuu sheegay in Turkiga uu la wareegay ganacsigii Muqdisho, islamarkaana uu ku yeeshay ciidamo, siyaasiyiin iyo weliba dhaqaalo fiican ayuu Soomaaliya ka helay, ayuu yidhi. Dadka qaar waxay ku andacoonayaan Xabashida iyo Turkidu inay kala duwan yihiin, laakiin waxaad ogaataan Xabashida ayaa dhaanta Turkidu. Turkidu waa kuwo mararka qaar islaam naceebku aada ugu xoog badan oo wax walbana ay kala neceb yihiin dadka islaamka, ayuu yidhi. Ugu dambeyn, afhayeenka kooxda Al-Shabaab wuxuu sheegay inaysan ogolaan doonin Turkiga in lagu wareejiyo badda Soomaaliya, isagoo ku faanay inay fulin doonaan weerar badan oo laga hortegi doono Turkiga iyo inuusan dhaqangal noqon heshiiska. Dhinaca kale, afhayeenka wuxuu sheegay inay ka hortegi doonaan damaca Itoobiya ee qayb ka mid ah badda ay rabto. Kooxda Al-Shabaab ayaa aada u neceb marka la eega Turkiga, maadaama Turkigu uu aad kaga qayb qaatay howlgalka duqeymaha xagga cirka ah. Markan aan u nimaano hogaamiyaha Awdal State oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho, uuna weli qorsho oo maamul goboleedkaas Awdal State uu rabo in ictiraaf uu kaga helo dowladda Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka loogu magacdiray Awdal State, Dr. Cali Ibraahim Baxar, ayaa taageeray heshiiska difaaca badda ee Soomaaliya ee Turkiga, isagoo baaq u diray dadka shacabka reer Awdal inay soo dhoweeyeen heshiiskaas, dowladda Turkigana saldhig militari ay ka siin doonaan gobolka Awdal meelaha ay dalbadaan, gaar ahaan Saylac oo ah bartilmaameedka ugu muhiimsan. Hogaamiyaha maamulka Awdal State Cali Ibraahim wuxuu sheegay in waxa ugu weyn ee dowladda dhexe hadday ka rabaan ay tahay dhismaha maamul goboleedka Awdal State iyo in la aqoonsado. Hogaamiyahan ayaa Muqdisho u jooga abaabul iyo kicin la raba dadka reer Awdal inay ku kacaan si lamida sidii dadka Laascaanood ay ugu kaceen Somaliland, ugu dambeynna iska dulqaadeen oo hadda la sameeyey maamulka Khaatumo. Si lamida hadda dadka reer Awdal waxay rabaan inay sameeyaan kacdoon ka dhana Somaliland, kacdoonkaas ayaana Muqdisho laga abaabulayaa. Haddaba hogaamiyaha Awdal State Dr. Cali Ibraahim oo arrimahani ka hadlaya wuxuu yiri:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha Awdal State Movement. Waxaan jeclaystay maanta inaan la qaybsado farxadda iyo damaashaadka ummadda Soomaaliyeed ee ku salaysan heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya ay la gaadhay dowladda Turkiga ee ku saabsan difaaca iyo dhaqaalaha qaranka sidii loo difaaci lahaa. Waxaan leeyahay aada iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay Awdal State Movement. Waxaan leeyahay waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo dabashaadka ummadda Soomaaliyeed maanta dareemayso. Waxaan rumaysannahay heshiiskaa la gaadhay ee labada aqal ee baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeedna maanta ay ku faraxsan yihiin.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo inta la hawshaa ka qayb gashay. Waa qadiyad qaran weeye, waa loo baahnaa, waa tallaabo loo baahnaa, waa tallaabo lagu runtii lagaga celinayo cadaawaha waddanka kusoo fool leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo ku jira oo faa'iidada ku jirta oo noo muuqata ay tahay dhallinyar badan oo maanta bilaa camal ah yaa u baahan in ay ka qayb noqdaan difaaca dalka oo ay galaan difaaca badda, difaaca dhulka iyo difaaca hawada intaba. Waxaan leenahay waa waa cusub oo u baryay ummadda Soomaaliyeed. Haddaan nahay Awdal State Movement, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana taageeraynaa tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Heshiiskan runtii waxaa aada iyo aad u saameynayaa ummadda ku nool waqooyiga Soomaaliya, siiba ummadda ku nool reer Awdal oo ahayd ummadda ugu runtii dhibaatada weyni dusha ka saarayd. Faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan difaaca dulkooga iyo warwarkii ay ka qabeen waa laga dulqaaday. Waxaana muhiima inay u kacaan qadiyaddaas, ay magaranaysaa gacan siiyaan oo ayna ka faa'iidaystaan qadiyadda sidii ay uga hortegi lahaayeen waxa kusoo fool leh, dhibaatooyinka kusoo fool leh, kana faa'iidaystaan heshiiskan la gaadhay. Dhallinyarta reer Awdal waxaa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan, inay difaaca badda ka qayb galaan, inay difaaca dhulka ka qayb galaan. Dhulku waa dhulkiinnii. Haddaydaan idinku difaaci weydaan, lagama yaabo inay cid kale idiin difaacdo. Aad baan u salaamaya ummadda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waagaag, ugu dambeynna markan waxaan idiin soo gudbin doonaa booliiska Soomaaliya ayaa ina ka hadlay kiisaskii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba dadkii ku lugta lahaa oo ay booliisku sheegeen in ay gacanta kusoo dhigeen qaarkood. Booliiska Soomaaliya ayaa warbixin ka soo saaray dhacdooyin dilal ah iyo dhaawacyo isugu jira oo saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana sheeri jaraa'id qabtay afhayeenka booliiska Sadiiq Aadan Doodisho. Afhayeenka oo ka warbixinaya ayaa sheegay in wax badan ay ka qabteen dilalka, gaar ahaan ay ogaadeen ciddii ka dambeysay dilka ganacsade Abuukar Axmed oo ahaa nin ganacsada ah oo xalay gaarigiisii lagu afduubtay, deetana la dilay isagoo meed ah laga soo qaaday Garas Baale. Sidoo kale afhayeenka ayaa warbixin ka bixiyey kiiska xildhibaan hore lagu magacaabo Axmed Aadan oo isaga oo xildhibaankan uu kasoo jeedo gobolada waqooyi ee Soomaaliya, asagoo meed ah waxaa laga soo saaray hoteelkiisii uu ka deganaa degmada Xamarweyne, waxaana la sheegaa in xildhibaankan uu u dhintay kiniini kan galmada loo isticmaalo uu cunay, sidaa darteedna uu dhintay. Waxaase booliisku ay sheegeen inay soo xireen haweeneydii xildhibaanka la joogtay. In ka badan 20 kiisas oo dhacay ayuu ka hadlay. Waa kan afhayeenka booliiska ayaan markaan idiin soo gudbin doonaa.
Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka oo dhan iyo marxaladaha ay kala yihiin. Guud ahaan asbuucan maanta dabayaaqada ah ee Khamiista ahi ee dabayaaqadiisa aan marayno, dhacdooyinkii dalka ka dhacay guud ahaan dalka oo dhan, ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, gobolka Banaadir iyo degmooyinka dalka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ahi ee qayb ka yihiin iyo guud ahaan dalka oo dhan, waxaa ka dhacay dhacdooyin isugu jira kuwo amni darro, shilal iyo dhacdooyin kale oo siyaabo kala duwan oo kala heerheera ama kala nuuca u kala dhacay. Markaan isu geyno magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka guud ahaan, dhacdooyinka amni darro ee ka dhacay, gaar ahaan qaybka ay khawaarijtu geysatay, waxaa dalka ka dhacay ilaa afar qaraxa oo laba ka mid ah la fashiliyo, ciidamada ammaanku ay fashiliyeen, labada kaleetana ay dhaceen, hase yeeshee aanay wax khasaare ah haba yaraate reebin ama aanay maxay ahayday dad u geysan. Degmooyinkaas, gaar ahaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, ayaa khawaarijtu ay boorso ku soo qariyeen walxaa qarxa ayay rabeen inay dhagaan ay soo maleegeen dad shacab inay ku dhibaateeyaan, ayaa ciidamada ammaanka ka hortageen. Waxaa laga hortagay in qaraxii ama boorsadii qaraxayd khawaarijtu ay rabto dadka ay ku dhibaateyso ay ciidamada ammaanka ka hortageen, waana la fashiliyey iyadoo wax khasaare aan geysanin. Sidaasoo kaleeto degmada Cabdicasiis ayaa sidaasoo kaleeto gacanta lagu dhigay eedeysanihii waday qaraxa iyo qaraxii uu gacanta ku wado dhagar ummadda u maleegaya ah, ayagana sidaasoo kaleeto waa la fashiliyey, mana jiraan wax khasaare ah oo dadka shacabka ah ka soo gaaray.
Bamba waxaa gobolka Banaadir iyo degmooyinka dalka ama gobollada dalka ka dhacay ilaa afar bambaano gacanta ah oo khawaarijtu bamba garaniidka ay soo tuureen. Afartaasi ma jiraan wax khasaare ah oo haba yaraatee ay gaarsiiyeen dadka shacabka ah ma jiraan, oo ciidamada ammaanka ayaa sidaas oo kaleeto ka hortegey. Markaan siyaabo kala duwan u kala qaadno guud ahaan dilalka ka dhacay isbuucii lasoo dhaafay, si kastay ku yimaadaanba ka dhacay dalka, waa ilaa 11 kiis oo dil ah. Waxayna ka dhaceen dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Dhammaantoodna eedaysanayaashii falalkaa geystay, marka laga reebo hal fal oo xalay saaka waa berigii dhacay, kaasna eedaysanayaashii falkaa geystay lagu raad joogo, inta kaleeta gacanta ayaa lagu soo dhigay. Dhammaantoodna waa cadaalad sugayaan, waxaana socda baarista falalka noocaas ahi la xiriira. Hal kiis oo kiisaskii qoysaska isgubayey waxaa jiray degmada Yaaqshiid in nin uu ku gubay dubaashidiis, isagana gacanta ayaa lagu hayaa eedaysanihii falka, walow dabku uusan ahayn dab aad weyn oo gacan iyo dhinac uu ka gubay, hase yeeshee ciidamada ammaanku gacantay ku hayaan. Isagana waxaa lagu wadaa baaris dhacdadaas falkaas u dhacay iyo wixii la xiriira. Isagana si ugu dhaqsiyaha badan ayaa maxkamadda awoodda u leh ama cadaaladda la horkeeni doonaa. Markaan intaa uga gudubno guud ahaan dhacdooyinkii dhacay oo sidaa kale ahaa, shilal ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka ayaa jira. Ayagana ciidamada ammaanku intii ay gacanta ku dhigeen waa la qabtay, gacanta lagu dhigay. Ayagana sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa eedaysanayaashii, maxaa la yidhahdaa, falkaa ku lugta lahaa maxkamadda la horkeeni doonaa. Sida aan shirkeenna jaraa'id ku sheegnay, degmada Cabdicasiis taarikhdu meelheed 16-kii bishii February 2024 ayaa fiidkii ama 1 saac iyo rubi, 7da iyo rubi fiidnimo ayaa dadka shacabka ee degmada Cabdicasiis, gaar ahaan goob masaajid ah, ay ka war heleen in qof dhagar soo maleegay oo halkaa yimid, rabayna inuu dadka ku dhibaateeyo, isagoo isku day inuu baxsaday. Dadka shacabka ah gacanta ku dhigay, waxaana lagu simay ciidamada ammaanka qaybta la dagaalanka qaraxyada iyo walxaha qarxa, miina baarista walxaha qarxa ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo bartaa ka howlgalay miinadana baaray. Waxay ka war heleen in miinadaasu ay tahay nooc ay ugu talagaleen khawaarij dadka inay ku dhibaatayso, laakiin eedaysanihii iyo miinadiisii agabkii uu taba gacanta lagu dhigay, waxaana lagu sameeyey maxkamadaha, waxaana lagu sameeyaa maxkamadaha awoodda u leh si uu cadaaladda u maro eedaysanahaas khawaarijka ah. Degmada Dayniile taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii February 2024, saacadduna ahayd 5:30 galabnimo ayaa ciidanka booliiska ee degmada Dayniile kaashanaya dadkii shacabka ahaa ee eedaysanaha iyo dadkii dhibanihii wax laga geystay, waxaa gacanta lagu soo dhigay laba eedaysane oo dil iyo dhaawac u kala geystay goob ku taala degmada Dayniile horraantii bishan. Howlgalkaas ciidanku ay gacanta ku soo dhigeen, waxaa gacanta lagu soo dhigay eedaysanayaashaas oo iyadoo iskaashi lala sameeyey ehelkooda iyo dadkii shacabka ahaa goobta kaga dhawaa oo ciidanka la shaqaynayay. Degmada Yaaqshiid, sidaan hore u sheegnay, 18-kii February 2024 ayaa eedaysane Axmed Cabdulqaadir Maxamed waxa uu ku gubay dumaashidiis oo lagu magacaabo Caashe Maxamed Daahir, iyadana Caashe Maxamed Cabdulaahi, iyadana isagana gacanta lagu haya eedaysanahaas, maxkamadda awoodda u leh ayuuna wajihi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Degmada Daarisalaam taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii February 2024 ayaa 4:30 galabnimo ayaa shakhsiyaad ku hubaysan labiska ciidanku waxay dhibaato u gaarsiiyeen dad shacaba, iyagana gacanta lagu dhigay, gaar ahaan wada gaari weyn oo xamuul ahaa dhibaato la gaarsiiyey, isagana gacanta ayaa lagu dhigay eedeysanahaas, maxkamadda awoodda u leh ayaana la horgeyn doonaa. Degmada Howlwadaag taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii February 2024, abbaara 6dii fiidnimo ayaa ciidamada amniga oo degmada ka howlgalkoodii amniga caadiga ah isaga jira waxay soo qabteen lix qof oo dhallinyaro ah oo la rumaysan yahay inay amniga iyo xasiloonida qalqal ku ahaayeen, gaar ahaan carwadaas. Ciidamada ammaanku gacantay ku dhigeen, iyagana baarisooda waa la soo gabagabeeyey, waxaana lagu wareejiyey maxkamadda awoodda ule si ay cadaaladdu maraan. Degmada Buurhakaba taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii February 2024, abbaara 9:20 fiidnimo ayaa Allah u naxariistay marxuum lagu magacaabi jiray Nuunow Cabdiyow Enow waxaa lagu gowracay gurigooda. Sida dadka shacabka ashtakadooda ay la yimaadeen oo soo gaarsiiyeen saldhigga booliiska degmada Buurhakaba, waxaa gacanta lagu soo dhigay eedaysanihii ku eedaysan falkaas oo ah aabbihii dhalay wiilka yarka oo la gowracay, isagana maxkamadda awoodda u leh ayaa la waafajin doonaa oo gacanta loo gelin doonaa si cadaaladda u maro. Degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Jenaraal Daa'uud, taariikhdu marka ay 18-kii February 2024, 12:30 fiidnimo ayaa saldhigga la soo gaarsiiyey in warbixin qof muwaadin ah, muwaadin Soomaalida, uu ku dhex geeriyoodo gurigiisa oo meyd ah uu yaallo. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Wadajir oo halkaa ku baxay, Ayaa tegey goobtii warbixintu ay ka soo gaartay, waxaana la helay meydka marxuum Cabdinaasir, marxuum lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan, oo ahaa xubin ka tirsan shaqaalaha hay'adda duulista rayidka, oo halkaa meydkiisa laga soo helay. Saldhigga booliiska degmada Wadajir iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hoggaanka baarista dembiyada oo goobtaa ku baxay ayaa gaaray goobtii falka laga soo tabiyey, waxaana gacanta lagu soo dhigay ilaa markaa waxaa gacanta lagu soo dhigay ilaa lix eedaysane oo ku eedaysan inay falka ku lug leeyihiin. Baaristooda ayaa hoggaanka baarista dembiyadu u gudagalay, waxaana socota baaris qoto dheer, iyadoo dibna eedaysanayaal kale looga soo daray. Hadda oo nadan hadlayo, kiiska waxaa u eedaysan oo u xiran oo la tuhunsanayaal u ah ilaa sagaal xubnood oo isugu jira dadkii gurigaa deganaa, ka agdhowaa, asxaabadiisii dhammaan la deganaa. Baarista kiiskaas oo meel fiican maraysa ayaa hoggaanka baarista dembiyadu wadaa, walow eedaysanayaal kale dib ka soo bixi doonaan, laakiin ilaa hadda waxaa loo hayaa sagaalkaa eedaysane. Baaristaasna sidaasay ku socotaa. Marxuumkana Allah u naxariisto. Waxaan rajaynaynaa, han weynna aan ka leenahay, in eedaysanayaasha dhabtahay falkaas ku lug lahaa gacanta lagu soo dhigi doono si maxkamadda awoodda u leh loo horgeeyo. Sagaalkaa eedaysane waxaa laga yaaba in eedaysane kale ay ku soo kordhaan. Hadba waxay ku xiran tahay sida baarista kiiskaasi ay hadba jihada ay yeelatay, dhankay u dhaqaaqdo, laakiin baaristaasi meel fiicanay maraysaa. Haddana waxaa lagu jiraa baaristii qaybta baarista cilmiyeysan ee forensic science-ka oo lagu baarayo dhammaan wixii agaba exhibit oo halkaa laga soo helay. Iyagana maxkamadda awoodda u leh ayaa la horgeeyey shalay toore, waxaana loo soo qaaday muddo baariseed si sharciyan ah baaristooda ay usii socoto. Degmada Hurwaa, xalay 22-kii bishii February 2024 ayaa abbaaray 6dii fiidnimo ama 12-kii saqda dhexe ayaa rag hubaysani waxay soo dhaceen gaari, soona afduubteen nin ganacsado ah, wiil marxuum ganacsado oo lagu magacaabi jiray, marxuumkaas oo lagu magacaabi jiray Abuukar Axmed Kabaax ayay dableydaa hubaysanay soo afduubteen isagiiyo gaarigiisa. Baaritaano ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaalida, ka samaynay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ee howlgallo xalay marka warbixintaan helna kadib socday ayaa lagu soo helay in meydka marxuumkii ay dablii hubaysanayd dhigtay deegaanka Garas Baalley, isaga iyo gaarigiisiiba halkaan ay ka baxsadeen. Waxaan ummadda Soomaalida wadaagaynaa in eedaysanayaasha falkaa geystay lagu raad joogo lana garanayo, sida ugu dhaqsiyaha badanna maxkamadda awoodda u leh iyaguna ka soo hor muuqan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa ugu dambeeya degmada Xamarweyne, gaar ahaan waaxda Hilaac, ayaa 22-kii February 2024 abbaara 5tii 11-kii barqanimo ayaa hotel la yidhaahdo hotel lagu magacaabo muwaadin ku dhex waxaa lasoo wariyey ama ciidanka booliiska lasoo gaarsiiyey in uu jiro qof muwaadin ahaa oo ku dhibaataysan ama ku dhex suuxay hotel ku yaalla hoteelada degmada Xamarweyne. Hoteelkaas ayaa ciidamada ammaanku ku baxeen. Ciidanku markay goobta tageenna waxaa loo tegey qofkii oo aad u dhiban muwaadinka ahaa. Qofka muwaadinka ah ayaa, sida aan xogta ku helnay ama aan ku garanay, waxa uu ahaa xubin hore uga tirsanaa jiray Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shakhsigaas marxuumka ah ama xildhibaanka hore ee marxuumka ah ayaa ciidamada ammaanku gurmud u firiyeen, waxaana la geeyey isbitaalka Martini oo halkaa ka agdhowaa. Halkaasuu marxuumkii ku geeriyooday ama xildhibaankii hore. Goobta waxaa gacanta lagu hayaa eedaysanihii qof guriga kula noolaa, goobtaa la jooga ama hoteelka la jooga ayaa gacanta lagu hayaa. Isagana baaristiisii haydihii ku shaqada lahaa hoggaanka baarista dambiyada CID ugu horreeyo ayaa baaristaa bilaabay. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan rajaynaynaa in gacanta lagu soo dhigo ama maxaa la yidhaha maxkamadda awoodda la horgeeyo oo ay ka soo baxdo, bacdamaa eedaysanaha ee gacanta lagu hayo falkaas siduu yahay. Wax baarista la xiriirta ma sii sheegi karno hadda waxay noqon doonto, laakiin bacdama ay baarista la xiriirto ayay ku soo bixi doontaa waxaasi sida ay ahaayeen iyo sababta waxaasi ay u dhaceen. Markaan usoo laabto nabadgelyada waddooyinka ama shilalka ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo gobollada dalka, guud ahaan dalka waxaa ka dhacay 20 kiis oo shil ah oo siyaabo kala duwan u dhacay. Tirada dhimashada ay kiisaskaasi sababeen waa keli ah laba kiis. Inkastoo laba kiis, laba qof oo dhimasho muwaadiniin Soomaaliyeed aysan wax yar ahayn, haddana marka loo fiiriyo 20 kiis oo dalka ka dhacday, laba kiis oo dhimasho ah ay sababeen waa arrin xusideeda mudan. Dhaawacyada uu gaarsiiyey ayaa dhaawac culus oo shilalkaasu reebeen ilaa sagaal kiis oo dhaawac culus ah, 12 kiis oo dhaawac fudud ah. Gaadiidka guud ahaan kiisaska ku lug yeeshay falalka kiisaska ku lug yeeshay walaa iyo 14 kiis, 14 gaadiid ah oo gaadiid kala duwana ayaa falkaas ku lug yeeshay.
Hogaanka baarista dembiyada, gaar ahaan qaybta baarista oo ah qaybta u xil saaran ee dabagalka iyo baarista kiisaska waaweyn ee dalka ka dhaca, ee asbuucii lasoo dhaafay, asbuucan hadda aan joogno maanta dabayaaqada oo gebagabada ah, waxaa asbuuca baarista maxaabiistii ama eedaysanayaashii hore ugu jiray gacanta booliiska ku soo biiray ilaa 19 eedaysane oo cusub oo falalka duwan loo soo qabtay, qaarkoodna kiisas hore u dhacay loo soo qabtay, qaarkoodna kiisas hadda taagan oo baaristooda socoto, kuwaan soo sheegnay ay ka mid yihiin ayaa gacanta loogu soo dhigay. Waxaa maxkamadda awoodda u lihi xukun ku riday oo loo gudbiyey xabsiga dhexe ilaa afar kiis, waxaana afar eedaysane, waxaana la sii daayey oo maxkamadda awoodda u lihi ay ku weysay dembi lana sii daayey ilaa 24 eedaysane oo ka mid ahaa eedaysanayaashii falalka noocaasa loo soo qabtay. Ugu dambayn, waxaanu shirkeena jaraa'id ku soo gebagabaysanaynaa in 18-kii bishii Februari 2024 abbaara 1-dii duhurnimo ayaa deegaanka Jaw ee ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa eedaysane lagu magacaabi jiray Gacal Makaraan Maxamed waxa uu dilay, islamarkaana uu rasaas u isticmaalay ku dilay Cadar Isaaq Odowaa ina Faadumo ee Xasan Maxamed, 28 jir ah, ku dhalatay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasoo eedaysanuhuna uu magaciisa lagu magacaabo Gacal Makaraan Maxamed ina Cadar Axmed Guure, 27 jir ahaa, ku dhashay Maxaas, deganna Beledweyne, uu eedaysana marxuumadaas dilay. Isagana markii uu dilay kadibna isagoo xabad isku dhuftay. Dhaawaca eedaysanahaas ayaa ciidamada ammaanku gacanta ku hayaan. Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo kaashanaya garabna keliya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka baarista dembiyada CID da, ayaa gacanta ku haya kayskaas oo baaristiisu ay socoto, eedaysanihiina lagu dabiibayaa xaaladiisa caafimaad magaalada Muqdisho. Isagana marka xaaladiisu ay soo bogato ayaa maxkamadda awoodda u leh lagu wareejin doonaa oo xukun garsoor uu ka soo bixi doonaa haddii la yidhahdo. Shirkeenna jaraa'id galabta intaasuu ku saabsan yahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Waxaan rabaa in su'aal inaan ku weydiiyo. Magacaygu waa Cabdiqaadir Abubakar Cali. Laba su'aal ayaan wataa, waana soo koobayaa.
Hal su'aalaad xaq u leedahay, waana ka ballannay.
Okay, waa tahay, waa mahadsan tahay. Su-aasheedu waxa ay tahay, afhayeene, maalin weliba waxaynu maqalnaa in Soomaalidu waxay tidhaahdaa dowladdu waa midii gacan dheer. Maalin walba waxaan maqalnaa wiilkeena ama qofkaygii lama aasayo ilaa ay lasoo qabto qofkii dilaaga ahaa. Waxaa dhacday, Allah u naxariistee, macalinkii maalin dhaweed la dilayey, ninkii dilay ilaa hadda inaanay gacanta lagu soo dhigin, la aasayna maanta. Dad badan oo saas oo kalea maalin walba cabdo oo dhaha qofkeenii lama aasayo ilaa qofkii lasoo qabto. Ma idinkaa gacan gaaban oo daah ayaa qaata in lasoo qabto dembiilihii dembiga geystay ama qofkii dilay? Su-aasheedu waa taagan.
Waa mahadsan tahay, saxafi. Waa runtaa, falalka dhaca waxay ummadda Soomaaliyeed iyo bini'aadamka o dhan xaq u leeyihiin eedaysanihii falgeysta in maxkamadda awooddooda la horgeeyo si xukun uga soo baxo. Hase yeeshee ciidamada ammaanku ilaa xad kiisaskii dhaca waa jiraan kiisas aan weli gacanta lagu soo dhigin eedeysanayaashii geystay, laakiin dhammaan kiisaska maanta aan soo sheegnay, marka laga reebo kii xalay, dhammaan eedaysanayaasha kale ee falalka noocaasa ku eedaysan ciidamada ammaanku dhammaan gacantay ku hayaan. Marka haddii 90% kiisaskii dhacay ama falalkii amni darree dhacay 90% eedaysanayaashii falkaa geystay gacanta lagu dhigay, 10% oo ah kuwa la doondoonayo ama lagu raad joogo, waxaan isleeyahay kiiskaasi wuxuu u baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Ciidamada ammaankuna waa intii waajibka ahaa waa ka qabteen, inta dhimanna gacanta lagu soo dhigi doonaa. In dadku ay marxuumkoodii ama qofkoodii ehelkoodii ay jeclaayeen dhintay kolley cadaalad unbay u raadinayaan. In la aasi waayena waa wax dee dadka welidamka ahoo dhiigga iska lihi u taallo. Laakiin annaga ciidamada ammaanka waxaan diyaaru nahay qof kasta oo falka intoonu dhicin in laga hortago, hadduu dhacana laga daba tago. Dee waa waajibka ciidamadu ay hayaan. Inta ugu badan kiisaska asbuucan dhacayna waa aan wada sheegnay in gacanta lagu soo dhigay oo maxkamadda awoodda u leh lagu sumay, inta dhimanna maxkamadda awoodda u leh lagu sumay.
Afhayeen, Anas Maxamed Soomanaa kula hadlaaya, Somali Cable TV ayaan ka socdaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood isa saaran adoo codsigayga waaye.
Hal su'aalaan ku
Su-aasha koowaad, mudana afhayeena, waxay tahay nin ayaa laga soo afduubtay degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Meydkiisa waxa uu yaallaa isbitaalka Madiina oo ka mid ah isbitaallada Muqdisho ku yaalla. Waxaana loo sheegay in baaritaan uu socdo. Ehelkiisu waxa ay nala wadaageen in ninkaasi la weydiistay madax furasho. Haddaba afhayeena, waxaan rabnaa inaad noo caddaysaan cidda wiilkaasi afduubatay haddaad xog ka haysaan. Waxaanse rabaa su-aashaas inay daba saaran tahay: magaalada Muqdisho ma koox afduub ayaa ka bilaabatay?
Soo maray, hal su'aal waa ka ballannay, hal su'aal xaq u leedahay.
Afhayeena,
sida saxafiyiintu kale ay leeyihiin, halka su'aalaan kaaga jawaabaya si fursad u siina saxafiyiinta.
Su-aashu waa is leedahay. Waxaan weydiinaya waxay tahay magaalada Muqdisho ma koox afduuba ayaa ka bilaabatay?
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, Soomane.
Cabsi afduuba ma jirto? Waxaan rabnaa in kiiska ninkaasi la afduubtay ee la dilay inaad noo caddayso, afhayeena.
Waa mahadsan tahay. Halka su-aalaan kaaga jawaabayaa kiiskaas marxuumka aan hadda soo sheegnay ee degmada Hirwaa laga soo afduubtay oo eedaysanayaal burcad ah oo hubaysanay ay soo afduubteen, wuxuu dhacay xalay saqdi dhexe. Saakay aroortii ayaa ciidamada ammaanku howlgalkoodii waxa ay ku raad joogeen falkaas. Waxa ay ka war heleen ama laga war helay ama la ogaaday in burcaddu ay marxuumka ku dileen deegaanka Garas Baalley bannaankiisa, halkaana isaga iyo gaarigiisiiba marxuumka meydkiisa ay uga tageen, islamarkaana ay baxsadeen. Laakiin waxaa xusid mudan oo rabaa inaan kaaga jawaabo in eedaysanayaasha falkaa geystay aanan ahayn kuwa cadaaladda ka gamban kara, bacdamaa eedaysanayaasha falkaa geystay ahaayeen dad hore loo yaqaana. Ciidamada ammaankuna howlgalkooda waa ay wataan, gacantaana lagu soo dhigi doonaa. Waxaa intaa dheer in madaxfurasho loo haystay iyo inaan loo haysanin waa wax la xiriira baarista haydaha ammaanku ay samaynayaan, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo haydaha la halmaala. Iyadaanan ku ogaan doonaa xaqiiqada falkaas waxa uu ku bilowday iyo sida u dhacay. Waa mahadsantahay.
Waxa duubasho maa jirta?
Afhayeenada mahadsanta. Arlaadi TV ku dareera. Booliiska horta marka horan kama hadnagaana dadaalada iyo wadan iyo weliba guutaansan ka shaqeeyahay amniga. Afyaheena, dhacdooyinkan way bahkan nagada haytay guutaan dalka Soomaaliya. Se marka lan fiiriyona ku cusubta dhacdadan way sare koraatay ciyaal weerada bedeli dowladda dadaasha miyar ciyaal weeradii ha afjartay dhacdooyinkan kadaytan meelan sababay kor.
Haanee oo dhacdooyinkaas?
Dhacdooyinkan oo nagadahay qofka dili yani
Mahadsanta. Shirki jaraa'id oon geek inta ka qobanay ma arday wali dhibaato ee meyle kudhihi oo gobolka Banaadir ama degmooyin gobolka degmooyinka dalka ku dhiyeen may sheegnay 90% falalka eedeysanayaashii jeysadeen yoona walha qobadi cadaaladda la horjeeyay, haanoona wala horjeeyey. Haan dhimankan xalay oo Garas Baalley eedeys marxuumka laha ka afduubaday degmada Hirwaa oo Garas Baalley laha ka dilayaa arday kan hata cadaaladda eedeysanayaasha galantalanka hayno iyo kii ku horreeyay asbuuc ka horreeyay lama asbuuc ka hordhiyay macalinka iskoolka laha ka dili degmada Wadajir, yoona cadaaladda la hor kasheeno doona. Eedeysanayaasha falkaas geysana ciidamada ammaanka howlgal oo iyo laha ka dareera yoona isqariyaayan arday howlgalna dareera oo laha ka qobado doono, yoona wal qobado doono, cadaaladdan horsheena doono Ilaahay.
Afayeene, waa mahadsan tahay Afayeene. Cabdisalaan Jumla, Dalsan TV ka socdaa, waana kaaga mahad celinayaa sida dhacdooyinkii ugu dambeeyey aan kusoo koobtay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aal. Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, Afayeene, xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa, Axmed Aadan lagu magacaabo, ayaa sida aa sheegtay magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Meeshiisaa lagu tegay, isbitaalaa la geeyey, isbitaal ku geeriyooday. Sida aa sheegtay, waa qofkii labaad ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee magaalada Muqdisho ku geeriyooda, ilaa iyo haddana aan la caddeyn sababta geeridooda. Mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyina waxa ay sheegeen in beegsi gaara iyagu lagu hayo. Booliiska Soomaaliyeed iyo laamaha amniga arrintan maxay ka sameeyeen? Cabdinaasir Dahable kiiskiisa ilaa iyo hadda waxa ay sheegeen laamaha amniga in dad loo soo qabtay. Baarista halkee maraysaa ilaa iyo hadda?
Waa sheegay, waxaan u malaynayaa inaan sheegay oo si faahfaahsan weliba aan u sheegay. Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable, Allahu naxariisto, eedaysanayaasha falka lagu tuhumayo ama la tuhunsanayaasha ee falka lagu tuhumayo ciidamada ammaanka gacantay ku hayaan, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Baaristoodaana socota, meel fiicanayna maraa. Ilaa sagaal eedaysane ama sagaal la tuhunsanay ayaa gacanta loogu hayaa. Haddana waxaa socda forensic science ama baaristii qaybtii baarista cilmiyeysan ah. Ayagana xilligu dhaqsiyaha badan ayaa maxkamadda awoodda u leh ay xukun ka soo saari doontaa, bacdamaa shalay la horgeeyey maxkamadda awoodda u leh oo ay maxaa la yidhaahdaa maxkamaddii ay wajaheen oo maxaa la yidhahdaa baaristoodii si sharciya hadda ay ku socoto. Marka marxuumka xildhibaan hore Axmed Aadan oo maanta isna hotel ku geeriyooday, ciidamada ammaanku marka warbixintii ay heleen gurmada loo sameeyey, waxaa la geeyey isbitaalkii ugu dhowaa, isbitaal Martiini ah, halkaasoo xildhibaan hore marxuumku uu ku nafbaxay ama ku geeriyooday. Qofkii markaa u dhowaa ee la joogay ee hoteelka qolka kula sugnaa iyo exhibitkii caddaymihii marag muujinta ahaa ee ku filnaa sababta kiiskaasi u dhacay, ciidamada ammaanku gacantay ku hayaan. Waana wax dee baarista la xiriira, iyagayna ku caddaan doontaa in ay yihiin waxa sababay dhimashada xildhibaanka, xildhibaankii hore iyo inaysan ahayn. Waa wax baarista ku caddaan doona. Laakiin haddiiba eedaysanihii qofkii ugu dhowaa ee la joogay ee markaa la sugnaana gacanta lagu hayo, exhibitkii wixii markaa la baari lahayna gacanta lagu hayo, maydkii marxuumkana gacanta lagu hayo, dee wax u baahan in laga warsugo baarista loo daayo oon hadda la hordhicin. Midda kale, kiisku maantuu dhacay, saaka barqadiiu dhacay, duuradiyaa la ogaaday, galabta unbuu maxaa la yidhahdaa si fiican usoo shaac baxay. Isla markaana cadaalad laguma horgaari karo. Galabta wixii dhacay isla caawa galabtiiyaan weli joognaa, cadaaladda laguma keeni karo. Marka ma waxaa lagu tumanayaa xuquuqda qofka eedaysanaha miyaa lagu tumanayaa ama la tuhmay? Sida marxuumku xaq u leeyahay ayaa eedaysanuhuna xaq u leeyahay cadaaladiisa iyo xuquuqdiisa iyo sharafkiisa loo ilaaliyo.
Waa la dhowrayaa, cadaaladayna marayaan, maxkamadaha awoodda unaan la horgeyn doonaa baarista marka lasoo gabagabay, halkaasaana xukunka munaasibka uu ka soo bixi doonaa haddii la yidhahdo.
Afhayeen, waa mahadsan tahay.
Mahadsan tahay. Fartuun Maxamed Cabdi, Som News aan ka socda. Dhacdadani ee magaalada ku soo badatay dhawaanay ahayd gabar 13 sano jir ah la kufsaday. Ehelada sida ay sheegeen, niman dareeska ciidanka wataa halkaasi ay geysteen. Marka sidee u sababeynaysaan dhacdooyinkani leeyahay niman dareeska ciidanku wataana sabab u ah?
Ciidan waxaa xeerka ciidanka iyo ciidanba loo yaqaanaa qofka ilaaliya qawaaniinta iyo shuruucda ciidanka ilaaliya. Dalka waa ogtihiin xaaladda uu ku jiro, waa ogtihiin inaan, maxaa la yidhaha, uniformka lasoo xirto ciidan lagu noqon karin, in qofka aan ciidanka ahayn uniformka xirtaa in la fahmo oo maxay ahayd gacanta lagu dhigo la dabagalo u baahan yahay. Kan ciidanka ana dee fal waa ka dhici karaa, hadduu ka dhacana maxkamadda awoodda u leh iyo garsoorka awoodda u leh huu maraa. Marka kiisaska noocaasihi waa wax baaristoodu ay socoto, iyagana maxkamadda awoodda u leh ayaa go'aan ka gaari karta. Waajibka ciidamada ka saaran waa in gacanta lagu soo dhigo qofkii lagu tuhmo falkaas, iyo haddii uu goobjoog iyo haddaanu goobjoog ahayn, kadibna baarista ayay ku soo baxaan. Marka kiisaskaas ciidamada waa ka warhayaan, baaristooduna waa kolley markaan waa gebagebo, maxkamadda awoodda u lahana go'aan ka soo saari doonta.
Afhayeen, waa mahadsan tahay. Magacii waa Aadan Yusuf Xasan, kana socda TV-ga SBV. Waxaan rabaa su'aal ah inaan ku weydiiyo. Nin ayaa dembi galay oo waa u baxsaday. Waxaynu ognahay in dadku markay dembiyaha ay geystaan ay u baxsadaan gobollada si ay u raadsadaan eheladooda. Maxay tahay sababta loo soo qaban laayahay goobta ay dilka geysteen?
Waa runtaa, marka eedaysana fal uu geysto waa baxsadaa. Inuu baxsanayana wuxuu og yahay inuusan ku badbaadaynin oo gacanta lagu soo dhigay, maxkamadda awoodda la horgeyn doono. Laakiin waxaan kuugu soo gebagabaynayaa, eedaysano kastoo fal geysta, ha dhowaato ha dheeraato, maxkamadda awoodda u leh ayaa lasoo hortaajin doonaa. Kuwanna howlgallaha ka socda, ma raba hadda inaan kuu sheego meesha howlgalladu marayaan, laakiin waxaan idiin sheegay si ugu dhaqsiyaha badan maxkamadda awoodda u leh la horkeeni doono. Shirkeenna jaraa'id maanta intaasuu ku saabsan yahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.